Waxaan leeyahay positive thinkingka waxaynu la jeednaa, daawade, adduunka intan haad joogto waxyaalo badan baa kusoo maraya, dhacdooyin badan baa kusoo maraya. Waxaa la isweydiinayaa qaabkeebaad ugu jawaabaysaa dhacdooyinkaasi, sidee buu noqonayaa kolba sidaad ugu jawaabaysaa arrimaha kugu dhacaya. Daawada, waxaa la idhaahdaa noloshan aynu ku noolnahay ama nolosha sideeduba waxay ka samaysan tahay afkaarteena. Afkaarteenu aaminsannahay ayaa samaysay nolosheena. Halka aad maanta taagantahayna afkaartaad xambaarsan tahay baa ku dhigtay. Beri halkaad taagnaanaysana afkaartaada iyo fikirkaad aaminsan tahay ayaa ku dhigaya. Daawada, waxaa la yidhaha haddaba qofka bani aadamka fikirka uu aaminsan yahay laba midba uu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa fikir runtii qofkaasi dhisa ayuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa fikirka maskaxdaada kusoo dhacaya mid positive ah buu noqon karaa, mid aad dhinaca wanaagsan wax ka eegtay buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa mid adig ku dhisaaya, oo tusaale ahaan wuxuu noqon karaa mid ku odhanaya qof wax qabsan karaa tahay, meel baad gaadhi kartaa, wax kasta waa kuu fudud yihiin, waad guulaysanaysaa, imtixaanka waad ku guulaysanaysaa, ganacsigaaga waad ku fiicnaanaysaa. Marka fikirku wuxuu noqon karaa fikir sidaa kuu dhisa. Waxaan ula jeedaa waa fikirka maskaxdaada kusoo dhacaya. Waxaa kaloo noqon karaa fikirka maskaxdaada kusoo dhacaya midkaa ka duwan, mid ku duminaya. Wuxuu noqon karaa mid ku odhanaya meel ma gaadhisid, waxba ma haysatid, waxba ma qabsan kartid, wax kasta waa kugu adag yihiin, ganacsigaagu wuu khasaaraya, waxbarashada kuma fiicnid. Afkaarta noocaas oo dhan markay maskaxdaada ku soo dhacdo maxay samaynaysaa? Way ku duminaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa la idhaahdaa qofku hadduu rabo wax inuu qabsado, hadduu rabo meel inuu gaadho, hadduu rabo isbeddel inuu sameeyo, waxa ugu horeeyu sameynaya waxa weeyaan, marka qodobkii hore aan soo sheegnay laga imaado, waxa uu sameynayaa inuu u fakiro sida fiican, inuu fakiro. Wax kasta oo kugu dhacaya, daawade, waa inaad ka eegtaa dhinaca fiican, waa inaad rajaysaa wax fiican inaad helayso. Marka daawada, positive thinkingka waxaa loola jeedaa inaad wax kastoo kugu dhacaya dhinaca wanaagsan aad ka eegto, inaad iska ilaaliso waxyaalahan kugu dhacaya inaad dhinaca xun aad ka eegto. Haddaad shayga dhinaca xun ka eegto, taasi maxay keensanaysaa? Murugay keensanaysaa, walbahaar bay keensanaysaa, warar bay keensanaysaa, walaac bay keensanaysaa. Arrimahaas oo dhan maxaa keena? Waxaa keena qofku markuu wax kasta negativeka oo ka eego, wax kasta uu yidhahdo waxaasi waa adag yihiin, waxaasi suurtagal maaha, dhibaata imanaysa, waxaasaa dhacaya. Qofka noloshiisa markuu dhinacaasun ka eego, runtii waxaa la yidhaha qofkaas horna uma socon karo, dhibaato badan way soo aadaysaa. Daawada, haddaan kuu soo qaato qiso yar oo uu qoray ninka la yidhaha Ibrahim, uu buuggiisa ku qoray runtii la yidhaahdo Fikirka Iijaabiga Ah. Buuggiisa wuxuu ku tilmaamayaa, wuxuu leeyahay laba dhalinyar ah ayaa meel ka wada shaqaynaya. Labadaa dhali midna waxaa la ohan jiray Samiir, midna Muncim baa la ohan jiray. Labadii dhalinyar ahaa muddo ka bacdi baa loo yeedhay, sharkadii ay ka shaqaynayeen baa u yeedhay. Waxa ay ku tiri, shaqadiini waa kaa maaranay. Arrintaa markii sharkadu labadii dhalinyara u sheegtay, aad bay u walaaceen. Mid ka mid a dhalinyartu wuxuu yidhi, hadday sharikadan ina eriday, beriba mid kaleynu helaynaa, shaqo kaleynu helaynaa, mid ka fiican baynu heli karnaa, aynu raadsano. Kii kale wuxuu yidhi, maya, sheekadu sidaas maaha, meesha shaqa lama heli karo, shaqadu way adagtahay inaad heshaa, shaqooyinka way wada buuxaan, cid ina qaadanaysaa ma jirto, nimanka wayna dulmiyeen. Halkaasuu ka galay sheekadii. Labadii nin way kala tageen. Kii dhalinyarta ahaa dhinaca fiican wax ka eegay markiiba shaquu raadsaday, uu howlgalay, meelo badan buu ablaagareeyey. Dhowr muddo ka bacdi kolba meel markuu tagaba, markii dambe meel banki buu shaqo ka helay. Bankiga buu kor uu sii kacay, hore uu sii socday, ilaa uu noqday qofka bankiga farax ka mid ah maamulaya. Kii kale halkuu ku dambeeyey? Kii kale wuxuu ku dambeeyey walaac walbahar, inuu maalin kasta idhaahdo waa la idulmiyey, si qaldan baa meesha layga eryey. Kadib huu warwaro, kadib huu noloshiisa runtiiba ay noqoto nolol runtii aan raaxa lahayn, kadib uu shaqo waayo, kadib huu fadhiisto, kadib uu hurdada badsado iyo telefishinka inuu daawado, akhritaankana uu ku abuurmo waxaan loo yaqaano warbahaanka iyo qalaq uu ku abuurmo. Daawada, tusaalahaasi muxuu tilmaamaya ama sheekadaasi maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa qofku waa siduu u fakiro. Haddii fikirkaagu aad dhinaca wanaagsan ka eegto ood ogaato noloshan inaad wax ka qabsan karto, way ku wanaagsaananaysaa noloshu, dhinaca fiicanna waad ka gelaysaa. Haddaad wax walba dhinaca xun ka eegto, wax walba dhinaca mushkiladda aad ka eegtana, aakhiritaanka waxaad noqonaysaa qof aan meel gaadhin oo noloshiisa runtii dhibaato ku noolaada.